Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo u dirtay xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo erge ah xubnaha mucaaradka ah oo tan iyo shalay gelinkii dambe shirar ay uga socdeen Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Madhaba in diyo la bixinayo, wixii khasaare ee soo gaaray mucaaradkana la qiimeynayo, dowladda ay bixinayso si xiisadda loo qaboojiyo? Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa wasiiro horey usoo maray dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo gobolka Banaadir ka shaqeeya oo wax lala yaabo ku tilmaamay, mooryaanimona ku tilmaamay in mucaaradku ay tagaan saldhig booliis. Macalin Mahdi oo lagu eedeynayo inuu falkaasi ka dambeeyey. Taliyaha booliiska Soomaaliya war ayuu soo saaray, waxaana mucaaradka laga mamnuucay inay hub la dhex maraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo taliyaha booliiska uu booqday aabbihii Soomaaliyeed ee sida arxandarada ah loo garaacay iyo hooyadii Soomaaliyeedba. Maxaa magaalada Muqdisho xilligan ka socda? Guddoomiyaha gobolka Banaadir hanjabaaduu soo saaray isaguna. Barnaamijkanan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Aynu ka hormarne shaqaaqadii shalay ku dhex martay magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga booliiska ee Warta Nabadda. Waxay ahayd shaqaaqo ay ciidamada ammaanka iyo kuwo la socday mucaaradka isku wajaheen. Shaqaaqadan dhimasho iyo dhaawac ilaa hadda tiradeeda aan la soo koobin ayaa laga dhexlay, khasaare hantiyadeedna waa laga dhexlay. Xubnaha mucaaradka waxay aaminsan yihiin in shirqool uu u dhigay taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, Ilaahay uu ka badbaadiyey, oo la rabay in halkaas lagu laayo. Gaari noocaan xabaddu karin oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu leeyahay ayaa la arkayey oo gadaal ay kaga taalo rasaas culus oo hal baaloota ah oo ku dhacday, islamarkaana burbur u geysatay, iyadoo la leeyahay waa qoryaha culculus oo gaarigaasi xaggiisa dambe lagu dhuftay. Gaari ayaa la gubay oo Xasan Cali Khayre uu lahaa, iyadoo mid ka mid ah ilaaladii qaaska ahayd ee Xasan Cali Khayre halkaas uu ku geeriyooday oo Liibaan lagu magacaabaya, Allah u naxariistee. Sidoo kalena waxaa jira dhaawacyo soo gaaray staafkii ama ilaaladii la socotay xubnaha mucaaradka ah. Dhinaca booliiska Soomaaliya iyaguna waxay sheegeen in khasaare uu soo gaaray, gaari nooca booliisku ay leeyihiinna la burburiyey, islamarkaana wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi qiray. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa waxaa la ogaaday in dowladda Soomaaliya ay ergo u dirtay dhinaca mucaaradka, xalayna ay gaareen Hotel Jaziira oo ku yaala Muqdisho oo fariisin u ah xubnaha mucaaradka isbahaysiga samata bixinta ee shalay dagaalka la galay ciidanka ka tirsan booliiska Soomaaliya oo uu hogaaminayey Macalin Mahdi. Waxaa la sheegay in ergada villada ay dirtay ujeedkoodu uu ahaa In xiisadda la qaboojiyo, dadka dhintayna diyadooda dowladda ay bixinayso, sidoo kalena ay dowladda diyaar u tahay in ay xaliso wixii burbur hantiyadeed ay halkaas ka dhashay. Dadka ay dowladda dirtay waxaa ugu horeeya Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, oo ah laba xildhibaan oo reer Galmudug ah oo Villa Soomaaliya ay dirsatay si xiisadda loo qaboojiyo. Labada xildhibaan waxaa la sheegay inay u tageen xubnaha mucaaradka ah, wadahadal saacado badan qaatay ay la galeen, laakiin ma ogaan karno natiijada ugu dambeysa ee halkaas ka soo baxday. Laakiin waxaa la sheegayaa in dowladdu ay sheegtay wax allaalay wixii khasaare ah ee dhashay inay diyaar u tahay inay xaliso. Sidoo kale, sida muuqata, Villa Soomaaliya waxay iska fogeynaysaa in ay ku lug leedahay waxa halkaas ka dhacay, oo dadkii arrintaas gaarka u lahaa ee howlgalkaas sameeyey oo keliya in loo ciqaabi doono ayaa dowladdu ay ku adkeysanaysa, sida wararku ay sheegayaan. Gaar ahaan dowladda Soomaaliya waxay leedahay rag baa loo soo qabtay dhacdadii odayga lagu garaacay, dadka lagu barakicinayey. Inkastoo dowladda inay dhulalka iibsanayso ay wax cad tahay, haddana waxaa la sheegay in dadkii loo soo qabtay ee askarta ahaa dabcan gacan bir ah lagu hayo, maxkamadna la geyn doono. Marka labadan xildhibaan tagitaankoodaas ay tageen Hotel Jazeera waxaa lagu qeexayaa inay muujinayso in dowladda ay si kale wax uga raadinayso xalka, oo aan qore caaradii oo keliya xalka lagu raadinayn. Inkastoo Macalin Mahdina shir jiraad uu qabtay uu sheegay in ku-xadgudubka amniga Muqdisho wax loo dulqaadan kara aysan ahayn, sidoo kalena taliyaha booliiska war uu soo saaray arrintaas uu kaga hor yimid. Reer Muqdishona dad badan oo dowladda taageersan ay leeyihiin in lagu xadgudbo ammaanka Muqdisho wax aan u dulqaadan karno ma ahaaba yaraatee. Wararka qaar waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qadka telefoonka uu kula soo xiriiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayna wada hadleen, islamarkaana wararka qaar waxay leeyihiin Sheekh Shariif kama jawaabin wicitaanka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladdu ay halkaas marayso, xalay degmada Kaaraan waxaa ka jiray kulan ballaaran oo dowladda dabcan lagu taageerayay sida muuqatay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dad kaloo gobolka Banaadir aada ugu dhow oo dowladda xilal ka haya iyo kuwo dowladda taageersanba oo siyaasiyiina, Cali Maxamed Geedi uu ku jiro, ex wasiir Xundubey uu ku jiro, Jawaahir Baarqab ay ku jirto, ayaa halkaas joogay. Guddoomiye Mungaabna waa uu joogay, Nabadoon Abaabul ayaa halkaas joogay. Waxayna sheegeen in ammaanka Muqdisho oo lagu soo xadgudbaayay wax loo dulqaadan kara aysan ahayn. Xubnaha mucaaradkana way cambaareeyeen oo cambaareyn ayay dusha uga tuureen. Waxaana dadka ay su-aalo iska weydiiyeen, intan qof waa in hal reer ah, xitaa dad kale maxay ugu soo dari waayeen haddii ay cambaareynayaan xubnaha mucaaradka, inkastoo kuwa la cambaareynayo iyo kuwa cambaareynayaba ay yihiin dad ehel ah oo hal dhinac kasoo jeeda. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu sheegay in dhulalka Muqdisho ay ka mas-uul tahay dowladda hoose, xaqna ay u leedahay haddii la iibinayo iyo haddii kaleba in howshaasi iyada looga dambeeyo. Sidaas daraaddeedna dowladda federaalka Soomaaliya ay ku celinayso in dhulalkaasi xaq ay u leedahay inay dadka ka saarto iyo inay iibisaba, dowladda hoose ee Xamarna loo daba fadhiisanayo. Isla Mungaab ayay mucaaradka horey ugu eedeeyeen inuu lacag fara badan ka sameynayo in uu u sharciyeeyo dadkan dhulalka iibsanaya ganacsatada ah ee dhulalkaasi lacago fara badanna gobolka Banaadir lagu siiyo. Haddaba nin lagu magacaabo Luga Dheere ayaa dhinaca kale, daawadayaal, la sheegayaa ciidamada ammaanka ee Muqdisho inay soo qabteen. Waa ninkii koofiyadda watay ee sida arxandarada ah u garaacayay aabbaha Soomaaliyeed Aabasiicow. Ninkan saldhigga degmada Warta Nabadda inuu ku xiran yahaa la sheegay. Sawir lagama soo qaadin, saxaafadda ma la tusin, laakiin shalay nimankii lasoo bandhigayey kuma dhex jirin oo waa la baadigoobayey. Odaygase wuxuu qiray nin shacab ah oo si xun u garaacay inuu jiray, waana ninka inuu u shaqeeyo Hormuud ayaa la caddeeyey, shirkadda Hormuud. Halkaasna sababta uu odayaasha odayga u garaacayay iyo hooyadaba ay qayb ka ahaayeen inuu isagu dhulalkaas kala tuurto, cabirto, meeshan uu isaga tago. Marka ninkan inuu baxsado isku dayiyey, laakiin waa lasoo qabtay. Ninkan ehel ahaan wuxuu ku dhow yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliyeed uma shaqeeyo, laamaha ammaankana kama tirsana, laakiin si dhulkaas loogu kala tuuro oo uu cabirto Oo howsha loo fududeeyo ayuu u garaacay odaygan. Dadkii ehelka la ahaa ee Aaba Siicow Maxamed ayaa isaguna, Axmed Siicow Maxamed a lahaa odayga, ayaa isaguna iyaguna waxay sheegeen in ninkan ehel ay yihiin, ay yaqaanaan dadka uu aada u dhibay, ninka rasaasta bilaabay isaga uu yahay, ciidamada dowladda ee booliiska iyo nabad sugidda meesha jooga ay xal raadinayeen, dadka inay garaacaan iska ilaalinayeen, laakiin ninka bilaabay garaacista in Luga Dheere uu yahay, haddana laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan ayaa shaaca ay ka qaadeen. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wajahaysaa culays weyn oo ku saabsan shaqaaqadii shalay dhacday. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in maxkamadaha loo sameeyey, in mooryaan aysan ka jirin dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in ay dastuur qoreen, in dowladda ay la heshiiyeen, iyagoo marxaladaas oo dhan soo maray, in maanta lagu dhex rasaaseeyo Muqdisho, lagu ihaaneysto, wax la qaadan kara inaysan ahayn. Sheekh Shariif inuu ku dhawaaqo dagaal ayaa aada looga baqdi qabay, xaaladuna inay faraha kasii baxdo ayay halis u gashay. Haddaba Maxamed Aadan Kofi oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee isbahaysiga samata bixinta ku jira ayaa isaguna qoraal uu qoray wuxuu ku sheegay saldhig booliis oo lagu ogaa inuu xafiis amni iyo cadaalad yahay oo si siman mucaarad iyo muxaafidba ugu adeega, oo loo dacwoodo, amni loo raadsado, lagu booqdo maxaabiista, cabashooyinka la geeyo, in marka la tago rasaas loogu soo jawaabo dadkii tegayay, in wax macquul aysan ahayn ayuu ku tilmaamay. Wuxuuse sheegay in shalay gelinkii dambe uu ogaaday in saldhigga booliiska aan loo sineyn, lagana dhigay baro u gaar ah ururka burcadbadeedka ee JSP ayuu adeegsaday, oo ula jeedo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Haddaba mucaarad waxay ku doodayaan in saldhigga ay u tageen inay soo damiintaan oday Axmed Siicow Maxamed iyo weliba dadkii kale la xiray ee reer Muqdisho ahaa, kuwaasi oo degmada Warta Nabadda qaybtan Sinai ee laga xiray kadib markii ay diideen in halkaas ay ka barakacaan. Marka dowladdan waxay leedahay xaq waxaan u leenahay in aan ka jawaab celino wax kastoo ammaanka khatar ku ah. Macalin Mahdi wuxuu sheegay in dad hubaysan ay saldhiggii isku dayeen inay qabsadaan, halkaasna dagaalka uu sida uga qarxay. Mucaaradka waxay leeyihiin Macalin Mahdi ayaa ka mas-uul ah wax kastoo halkaas ka dhacay, iyagoo ku eedeynaya in shirqool uu u maleegay xubnahan mucaaradka ah. Macalin Mahdina uu goobta joogay, markii uu mucaaradka arkayna uu amray in rasaas lagu furo, sida ay ku eedeynayaan. Haddaba booliiska Soomaaliya ayaa iyaguna warqad soo saaray, warqadan oo ay booliisku ku cambaareeyeen falka ay sheegeen inuu guracnaa ee lagu weeraray saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, xilli halkaas kormeer shaqo uu u joogay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, oo uu weeliyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Weerarkan lagu qaaday saldhigga waxaa lagu eedeeyey, sida warqadan lagu qoray, inay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan oo la socday xubno ka mid ah madaxdii hore ee dalka. Weerarka waxay sheegeen in ay ka dhasheen inay fakadaan maxaabiis u xirnayd dembiyo culus oo saldhiggii ku xirnayd, dhaawac loo geystay askartii saldhigga weerarayay ilaalinaysay, iyo burbur soo gaaray gaadiid meesha yaalay iyo saldhigaba ayaa lagu eedeeyey. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay inay ku dhex milmaan dadka ujeedkoodu tahay inay carqaladeeyaan amniga dalka, fursadna u abuuraan maleeshiyaadka argagixisada ee dowladda ay dagaalka kula jirto. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay mamnuuceen in hub ay ku dhex wataan xubnaha mucaaradka ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan hubka waaweyn sida dhashiikaha iyo dabajeexa iyo qoryaha kale la midka ah waa laga mamnuucay. Oo Macalin Mahdi wuxuu sheegay in isagoo ah taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uusan adeegsan karin hubkaasi aadka u culus, guddoomiyaha gobolka Banaadir uusan adeegsan karin, taliyaha booliiska Soomaaliyeed uusan adeegsan karin, oo in hubka la yareeyo horay go-aan ay uga soo saartay dowladda Soomaaliya. Haddaba tan iyo xalay shirar ayaa uga socday magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka ah, oo iyagu shirarkooda ay la xiriireen go-aanada ay qaadan doonaan, iyo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka ay horay ugu baaqeen shalayba in saddex Goobood banaanbaxyo ay ka dhici doonaan Sabtidana soo aadan, Sinai, Tarbuunka iyo Dayniile, in la isugu soo bixi doono oo dowladda laga banaanbixi doono, dhulboobkana uu yahay kan ugu weyn ee saameynta ku leh guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta dhulalka waxaa loo arkaa in fadeexad weyn oo qaranka Soomaaliya wajahaya ay tahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana arrintaasi xal ay u weysay. Mucaaradku shalay waxay indhahooda kusoo arkeen, sida ay shaaca ka qaadeen, ka bilow Taalada Daljirka Daxsoon ilaa iyo suuqa Sinai, in dhul haawanaya uu yahay, islamarkaana dadka halkan laga barkiciyey ay xaalad adag ku jiraan, kuwa lasoo dejin doonaana waxa ay yihiin aan la garanayn. Haddaba mucaaradka, inkastoo dhiig uu daatay, iftiimintii ay shacabku ku iftiiminayeen in dowladda dhulal ay boobayso ayaa sii xoogeysatay. Dhacdadii shalay dhacdayna waxay ahayd dhacdo kale oo saameyn ku yeelatay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka banaanbaxyadooda digniina laga soo saaray, guddoomiyaha gobolka Banaadir ka hor yimid, siyaasiyiin badana ka hor yimid oo sheegay in fitno ay wadaan, magaalada Muqdishona aan lagu qaban karin banaanbax looga soo horjeedo dowladda, ammaankana khatar uu gelayo. Tabtan waa tabtii Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarad ah Farmaajo uu ku sameynayay, isagoo ragga maanta la socda oo dhahayay banaanbax waa dastuuriyan, Hotel Maa-ida lagu weeraray, agagaarka airboortka lagu weeraray, Mirinaayo lagu weeraray. Marka waxaa muuqata in tabtii ay hadda socoto. Weliba Farmaajo iyo xilligaas waxaa laisku haystay mucaaradkii arrimo ay quseeyaan doorasho qof iyo cod ah iyo doorasho dadban iyo muddo kororsi, laakiin hadda waxaa la isku haya waxay tahay arrinta ku saabsan dhinaca dhulalka. Dhulkan waa la iibinaya iyo lama iibinayo, dadka waa la barakicinayaa iyo lama barakicinayo ayaa laysku haystaa. Wixii akhbaaraada ay kusoo kordha barnaamijyadeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.